Ducada ugu dambeyso oo aqrin, ducada ugu dambeyso oo aqri intaadan salaada salaam noqsanin. Ducada ugu dambeyso la aqri intaadan salaama noqsanin waa ataxiyaadka hore aga soo sheegnay, waa rukni ka mid arkaanta salaada. Ataxiyaadka markii laga baxa kadib nebiga in lagu saliyo waa. Markaa nebiga ku salisid kadib waxaa jirta duco Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam mar walba uu ku duceysan jiray, afar inuu Ilaahay ka magan geli jiray. Caaisha radia Allahu canha inuu sheegayso: اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب جهنم ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. Waa kasoo sheekeynay. Waxaan kaloo kasoo sheekeynay duco kaloo iidan la aqrisa taxiyaadka kadib oo Rasuul sal alay wasalam maalin inuu masaajidka soo galay nin aqrisanaya ducadan, oo markuu aqristay kadib Rasuul sal alay slam yiri: "Qad gufira lah, qad gufira lah, qad gufira lah." Waa loo dembi dhaafay, waa loo dembi dhaafay, waa loo dembi dhaafay. Maantana waxaan qaadanaya ducadii saddexaad ayaan qaadanayna insha Allah tacaala. Halkeen ka heli karaa? Waa saan hore usoo sheegay, nambarada meesha ku jira lasoo xiriiraysa insha Allah. Haddaa Maraykan joogto waa lagu soo dira, haddaa Kenya iyo Uganda joogtida meeshaa kala xiriiraysa insha Allah tacaala. Nambarada waa soo gelin doonaa hadhow hadduu Ilaah yiraahdo. Ayib, ducadan Saxiix Muslim ayay ku jirtaa, Nebiga sala Allahu alayhi wasalam ayaa laga wariyey. Waxaa kaloo riwaayooyin qaarkood ay sheegayaan ducada ugu dambeysa la aqriyo intaadan salaamo noqsanin inay tahay. Ducadana waxa waa: Allahuma اغfir lii ma qadamtu wama akhartu wama asrartu wama aclantu wama asraftu wama anta aclamu bihi minii, anta almuqadim wa anta almuakhir, laa ilaha ila anta. Ducadaas sida caada duco kasta ay ku bilaabato, ama Allahuma ay ku bilaabanaysaa, ama Allah Rabbi ay ku bilaabanaysaa, ama ism min asmaa'i illahi ay ku bilaabanaysaa. Duco kasta saas waay, soo maahan? Soo hore usoo qaaday. Marka ducadan waxay ku bilaabanaysaa kelma aad u qiimo badan oo Allaahumma, laakiin ducadan qiimo badanay waata inta waxaa weydiisanaysa Ilaahay. Fiiri: Allaahumma, Ilaahayo, waxaa ikfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf. Maxaa lagu dembi dhaafaa? Ilaahu dembi dhaaf. Maxaa taan lagu dembi dhaafo? Allahumma ikfir lii, ii dembi dhaaf, maa qadamtu, waxaan hore usoo galay. Ibni aadana ahay. Hadda waxaa laga yaaba maanta inaan fiicanahay, maanta waxaa laga yaaba inaan wadaad ahay, maanta waxaa laga inaan salaada ilaaliyo, maanta waxaa laga yaabaa gabadha inay xijaabka ilaaliso, maanta inay qof fiican tahay, laakiin hore inaa wax soo samaysaa laga yaaba. Qof walba waxaa laga inuu mar soo dhalin yareeyaa laga yaaba. Marka waxaa leedahay: Allaahumma akfir lii maa qadamtu, Ilaahayo waxaa ii dhaaftay maa qadamtu, waxaan soo hormarsaday oo dembi oo dhan Ilaahay ii dhaaf, wamaa akhartu, waxaan dib ka samayn doono, hadda aan sameeyey ama gadaal aan ka sameeyey ama aan samayn doonabo, Ilaahayow ii dembi dhaaf. Fiiri ducadan, waxaan raba wanaageeda ina si fiican u dhegeysatay. Inta waxa Ilahay weydiisan waxaa: Allaahumma akfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf. Maxaa lagu dembi dhaafa? Bitafsiila u galaysaa, tafsiil waa detail ahaana u galaysa. Waxaa: Allahuma akfir lii maa qadamtu, dembi kasta aan soo hormarsaday, aan hore usoo sameeyey, Ilaahow ii dembi dhaaf. Ayib, maxaa kaloo? Wamaa akhartu, wax kasta oon gadaal aan ka sameeyeyn Ilaahow ii dhaaf, ama haddada aan ku jirno aan sameeyo ama futureka aan samayn doono, Ilaahow ii dhaaf. Maxaa kaloo lagu dhaafaa? Wamaa asrartu. Ibni Aadam waaye qofka, waxaa laga yaaba inuu wax sameeyo oo luuq lasoo galaa laga yaaba, dembiyaa gashay oo hoos oo dad uu kula ogeyn, Ilaahay bis kula ogyahay. Waxaa leedahay marka: Ilaahayo waxaa ii dembi dhaafaa wamaa asrartu, waxa aan qarsaday oon qofna ogeyn, Ilaahow ii dembi dhaaf. Wamaa aclantu, dembiye qaarkood dadka qaarkood banaanka ay ku sameyn, sigaari cabaan dembi waaye. Qof dadka qaarkood heesi public ku dhegeystaan dembi waaye. Waxyaalaha aan banaanka ku sameeyey, banaanka aan usoo dhigay oon kaala xishoo waayey, ibni aadankiina aan ka qarsan waayey, Ilaahow ii dhaaf. Dadka qaarkood waxaa laga meeshaan waxaa jiro qalad, dadka waxyaala qalad ay ka fahamsan yihiin laga yaaba. Marba haddaa Ilaahay aan ka cabsanayn oo dembi aan gala ba dadka hortiisaan ku gala, may, taas qalad waaye. Dembigaaga xaraam waaye, dadka hortiisa inaad ku samaysidna wuu kasii weyn yahay, wuu kasii weyn yahay. Laba sabab. Sababta koowaad waxa waaye qofkaas wuu kugu markhaati fura maalinta aakharo, oo Rasuul sal slam wuxuu yidhi: "Kullu ummatii mucaafa ila almujaahiruun." Ummadeyda dhan Ilaahay waxaa laga inuu u dembi dhaafo maalinta qiyaama dembiga galeen, ilaa dadka dembigooda banaanka soo dhigo. Maxay sameynayeen? Dembigu galayeen, way qarsanayeen, kadibna dadkay u sheegayeen. Taas marka waa xun tahay. Tan labaad waxaa laga yaabaa waxaa samaysay in lagugu daydaa laga yaabaa. Hadda qofaa heesay, bannaankuu lasoo fariistay, qof kaloo iska miskiin ah oo Ilaahay oo ka baqi jiray oo qof wanaagsan iska ahay, maalinta ninkii uu arkaa heesaya, waxaa laga beri inuu ku fikir inuu hoos sameeyo oo sidii ku heeso. Qofaa laga inuu filin xun mathalo, qofkan waxaa laga inuu qofkii arko yidhaho kale anna saan oo kalaa noqona. Fiiri, dembiga bannaan ka soo dhigtay wuu ka wen yahay. Waxaan rabay meesha inaa caddeeya keliya: dembi haddaa geshid, Ilaahay u toobadkeen, dembiga xaraam waa.
Laakiin public ha ka sii dhigin. Dadka qaarkood inay wax duubaan oo meesha soo gelinaya og inay xaraam tahay, ha iska ilaaliyaan. Dembi waaba galay, waa sii wadana, may iska ilaali. Waa turuqi shaytaan qofka uu galayo. Marka waxaa leedahay: "Allahuma kfir lii", ilaahu ii dembi dhaaf. Maxaa lagu dembi dhaafa? Maa qadamtu, waxaan hormarsaday, wamaa akhartu, wax kastoon gadaal u dhigay, wamaa asrartu, waxaan qarsaday, wamaa aclantu, iyo wixii dadka hortiisa aan ku sameeyey, ilaahu intaba ii dhaaf, wamaa asraftu, waxaan ku xadgudbay. Dembiyada qaarkood dadka waa ku xadgudbaan, israafay ku sameeyaan. Israafka cuntada keliya maaha, cabitaanka keliya ma ahan, wax walba israafuu galaa. Marka waxaan ku xadgudbay oo dembina ilaahu ii dhaaf. Hal mar aan sameyno, laba mar aan sameyno, saddex mar aan sameyno, oon kaaga xishoo waayo, mar kasta aan toobad keenayo oo aan ku noqonayn, ilaahow ii dhaaf. Allahuma kfir lii maa qadamtu, ilaahu ii dembi dhaaf waxaan horumarsaday dembi, wamaa akhartu, waxaan gadaal u dhigtay oo dembina aan gadaal ka sameeyin, ilaahu ii dhaaf, wamaa asrartu, waxaan qarsadayna ilaahow ii dhaaf, wamaa aclantu, waxaan oon dadka kala xishoo waayo banaanka aan soo dhigo oo loo jeedana, ilaahayo asigana ii dhaaf, wamaa asraftu, dembiya qaarkood waxaa jira oo aan ku xadgudbay oo si xun aan u sameeyey, iyadana ii dembi dhaaf, wamaa anta aclamu bihi minii, iyo dembi kasto ilaahu, ilaahi subxana wa taala callaama alguyuub wa ilaahu waxaa laga yaaba waxaan sameeyey oonba dembi umalaynayninaa laga yaaba, dembi aan sameeyey oon hilmaamayaa laga yaaba. Anta aclamu bihi minii, ilaahu adaa iga og. Taasna ilaah waxaan ku weydiisanaa inaa ii dembi dhaaftid. Anta almuqadim, Allah subxaanahu watacaala huwa almuqadim. Allah huwa alawalu, rasul sal slam yiri huwa allahuma anta alawalu falaysa qablaka shay, huwa alawalu walaakhiru walظaahiru walbatin, wa anta almuakhir. Ilaahu subxaanahu watacaala adaa ugu horreysid adduunyadan, wax kaa horreeya ma lahan, adaa ugu dambeysid oo qof kaa dambeeya ma lahan. Laa ilaaha ilaa anta. Waxaa ku soo gabagabaynaysaa marka tawxiidaa ku soo gabagabaynaysaa ducooyinka. Marka waxaa waa ducooyinka farakutiriska oo tawxiidka ku soo gabagabooba. Waa culeys weynay leedahay. Markaas waxaa ku bilowda magaca ilaahay aa ku bilowday, waxaa ku soo gabagabaysay tawxiidaa ku soo gabagabaysay. Marka waxaa loo baahan yahay qofka maalin walbaa dembi samaysaa, dembi dhaaf ilaahay weydiiso. Fiiri, maalintii shan salaadood aad tukataa, waajibka shan salaadood aad tukataa, shan mar haddaa ilaahay weydiisanaysid, five times haddaa ilaahay weydiisanaysid, hal mar soo lagama yaabo inuu ilaahay kaa aqbalo haddaa si adu markaa ducaysanaysid qalbigaaga uu joogo. Maalintii shan mar haddaa weydiisanaysid, 10kii maalmood meeqa maraa weydiisanaysaa? 50 mar. Bishii meeqa maraa ilaahay dembi dhaaf weydiisanaysaa? 150 mar ayaa ilaahay weydiisanaysaa bishii. Cajiib, 150 mar ayaa ilaahay weydiisanaysaa inuu ilaahay kuu dembi dhaafo, inuu ilaahay kuu dembi dhaafo. Sanadkii 1500 maraa ilaahay weydiisanaysaa inuu kuu dembi dhaafo. Do you think Allaha ghafuurka ah na jecel, hooyadeeni aabbaheena naga jecel, inuusan marna ducadeena aqbalaynin? Wuu aqbalaa haddaa yaqiinsan tihid oo aad taqaanid waxaa dhehaysid, ilaahay subxaanahu watacaala wuu kaa aqbala. Adigaa loo baahan yahay marka inaad ku dadaashid, tiraahidoo kale ducooyinka aad ku dadaashid: "Allahuma kfir lii maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asrartu." Ducooyinka dhan ku duceyso, duco kasta. Ducooyinka qaarkoodana, qaarna salaada waa ka soo sheekeynay, tan sujuudda lagu duceysto, qaaraa jira ataxiyaad gadaashiisa lagu duceysto, lan ataxiyaad kadib waa mararka ducooyinka la aqbalo waaye. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam markuu noo sheegay ducada in la aqbalo salaada kadib la aqbalo, salaada kadib culammadu waxay dhaheen ataxiyaadka kadib, qaarna waxay dhaheen markii salaada laga baxo. Macnaheeda waxa waa labada marba ducada waa la aqbala. Ducadaada marka ku duceyso, khayr Allah ku siiyo, ilaahayna ku dembi dhaafo. Maasha Allah, Mawlid wuxuu yidhi: "Ducadan waxaan ku bartay safiinata salaa." Maasha Allah, ilaahay ku barakeey walaal Mawlid, Allah ku barakeey, Allah ku xifdiyo. Waxaan joogaa San Diego, kitaabka halkeen ka heli karaa? Kitaabka waxaa ka heli kartaa, waa lagu soo diri karaa. Adresskaaga iyo nambarkaaga soo qoraysaa, telefoonka uu sheega waa 614, maanta meel kale wax ku soo qora maa, 614-804 telefoonkiiga ku soo qoraysaa. Haddaadan hayn, Facebook iyo gal, meeshaasaa nambarka ka helaysaa insha Allah tacaala. Haddii kale ka markaan dhamaynan waa ku soo qori doona hadduu ilaahdo. Meeshaasaa ka qoray, text message soo diraysaa insha Allah tacaala. Maraykan gudihiisa simple waa loo diri karaa, within 3 daysna qofku uu ku gaara insha Allah tacaala. Khawla Khuwayla, halkeen ka heli karaa? Meeshaa degantiiday ku xiran tahay, waa numberka meesha ku qoran lasoo xiriiraysa insha Allah tacaala, aa kala xiriiraysa hadduu ilaahay. Numberka 614 +1 614 614 804 0819, kaas ayaa lasoo xiriiraysa insha Allah tacaala. Waxaan rajeynaya walaalaha nambarka yahayna inay soo qoraan oo kusoo qoraan meesha nambarkaas lasoo xiriiri hadduu Ilaah yidhaahdo. Soomaaliya anaa imaan doona, keeni doona kitaabada insha Allah tacaala. Markaasaan idin la kulma, kitaabadan aa qaadan doonta hadduu Ilaah yidhahdo. Soomaaliya mar hore ugu dambeysa, marka waa imaan doona insha Allah tacaala. Allah ku xifdiya. Salaada fadhiga ma lagu tukan karaa, Sucaad? Salaada fadhiga, salaada rukni, qiyaamka waa arkaan ka mid ah arkaanta salaada. Qofka inuu salaada u istaago, salaada faradka waa rukni ka mid ah arkaanta salaada waay faradka. Macnaheedu waxaa waa aduu awoodid, haddaa istaagi weysid salaadaada waxba kama jiro. Laakiin haddaadan awoodin ka waran? Daciifaa tahay, waa xanuunsan tahay, lugtaa ku xanuunaysa, ma istaagi karta, wax dhib ma laha. Markaas laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, waa fariisanaysa. Diinteena diin yusr waaye. Ilahi subxana wataala nooma abuuri inuuna cadaabo, way fududahay diinteena. Haddaa istaagi karin, exception a jira, waa fariisanaysaa faradka. Laakiin aduu awoodid, haddaa istaagi weyse, awoodid oo istaagi weyse, salaadaada waxba kama jir laana qiyaamka waa rukn kamid ah arkaanta salaada. Sunnada ma lagu fariisan karaa? Waa la fariisan karaa, laakiin 50% ajirkaaga kaa nusqaamaayo. Adoo marka hore salaadaada iska weekend haddaa 50% iska sii dhumisa, dhibaa gelay maaho, iska ilaali. Marka istaag haddaa awoodid insha Allah. Haddaa awoodina, Ilahi subxaana watacaala ha ku caafiyo. Farah Muhammad, 30 years of civil war, enough is enough. I agree with you. Laakiin aan duceyno insha Allah tacaala dadkaas aan duceyno, annagana insha Allah tacaala waxaan qaban karno ummadda aan qabano, khayr Allah ku siiyo. Qiyaamuleylka tiradiisa ayaa iga qaldan, ii sax. Khoyla, qiyaamuleylka waxaa ugu yar saddex ragcaad tukan kartaa, hal ragcaad tukan kartaa, 11 ragca waa tukan kartaa, waana ka badsan kartaa. Number ugu yar malaha, numberka ugu badanna ma lahan, aday kugu xiran tahay iyo awooddaada. Laakiin hal waxaan kugu waani lahaa inaad samaysid camal consistent oo continuous ko inaad samaysid oo ku oo dhihi sidoo kale acmaashan waxaan u samaynaa oo saddex ragco asalka dhiga, shan ragco asalka dhiga, toddoba ragco asalka dhiga, kadib meeshaas ka badi, laakiin marnaha ka yareyn. Dadka qaarkood waxaa la habeen 11 inuu istaago ama 100 ragco tukada, habeen kalena uu ka socdo. Ha samaynin saas. Habeen walba saddex ragca ha kugu yaraato ama shan ragca ha kugu yaraato tuko. Haddaa ka baqaysa inaad soo kici weysa, witri intaadan seexanin witri. Laakiin number ah jiro oo aadan ka hoos dhicayn inaad ka kormarta maahin insha Allah tacaala.